Sug, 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 walaashay, adigaa kula hadlayaa. Ha dhaafin fiidiyoga bilow ilaa dhamaadkiisa daawo, insha Allah. Waxaan kaaga faa'iideynayaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Haddaa hooyo tahay, hadeertaan ka faa'iideyso. Haddii aa hooyo aadan ahaynna, waad noqon doontaa hadduu Alla raali ka dhigo. Ee kasii faa'iideyso ee maskaxda ku hayso, insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin, waan idin wada salaamaya. Ilaaha idinku ammaano yeelo. Waa walaashiinii mar kale iyo muuqaalka loo cusub. Sidaa ujeediin, halkan ayaan ka hayaa shaqo adag saakay. Qolka waa qolka gabdhaheyga. Halkan ayaan hagaajinaynaa, hanta ayaan ka bilaabeynaa. Aniga 3da biloodba kadib ayaan hagaajiyaa qolka. Hagaajis oo waxaan hagaajiyaa oo kor iyo hoos iyo maxaa la dhahaa, meel kasta ayaan ka hagaajiyaa. Hadda laakiin qayb kamid ah aan idin tusinaya, maadaama maalintii shalay ahayd oo dhan waqtigeyga halkan qol ayaan siiyey. Waa fahanteen oo maleyna. Welina waxaa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi raali ka dhiga, sidaa ujeediin, alaabtaas meesha lagu sharxaday ayaan rabaa inaan kulli aan ka wada qaado oo soo wada dejiyo, insha Allah. Sariirtaa lama taabtaan waaye, ma fahanteen? Meeshaan sariirtaas sariirta gabadheeda waaye. Sidaa ujeediin, wasaqda waxaaseytiyo dhan ayaan rabaa inaan kasoo bixiyo. Qaboobaa la galay, kululeysaa la daaraya, stoofkii oo dhan guriga ayay kusoo noqonayaan ilmihii markay jiifaan. Markas waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka dhigo. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax walba waxaa waaye sariirahooda way hagaagsadaan oo qofaa sariirta goglin ma baxdo. Laakiin kuwa yaryarka ah waa inaa adiga aa ogaatid xilliga aa ka bedeleysid go-a intaadan la gaarin. Deep cleaningkaaga ha iloobin. Maalinta deep cleaning aa suubinaysaa, sariirahana aa bedeleysaa ma ahan. Go-a markaas cunuga sariirta u saaran waa inaa ka bedeshaa. Wiig kasta waa inaa ka bedeshaa oo mid kaloo cusub aa ugu gogashaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii koraa fiiqay, kii hoose hadeertaan fiiqaya, sida ujeediin. Kabacdi ayaga go-a koro oo yarkaa way tutuusisan karaan, bustahooda dhinacay u dhigan karaan. Ayaga intaas leeba laga rabaa, ma fahanteen? Waa aad kusii tababareysaa. Way yaryar yihiin, laakiin tababaraa sii siinaysaa. Tan kuleelka la isticmaalayay waa la bixinayaa, booska waa laga qaadaa, waxaa la geynayaa maqaasiinka hoose. Hadda joodarigii wixii markaa meesha aan ka dejiyey, waxaan soo qaatay hooverka. Meeshaas ayaan, waa ujeediin waxa qashin meesha saaran. Ilmaha isku mid maaha. Cunug wuxuu jecel yahay wuxuu arka inuu soo qaado oo sariirta korkeeda ku dhedheelo, kabacdi sariirta hoosteeda ku gelinaya. Marka macleydana sidaas iyo, ma fahanteen? Waa ujeediin, meeshaas qalinaa la geeyey, qalinkiyaa wuu ku dheecaamay, wuu ku daatay, meeshuu ku halaabay. Marka qalinkaasna waa ka goynaynaa, insha Allah. Daawadana ujeediin, kursigeyga ayaan ku isticmaali jiray oo hadda aan iska bedelay. Maradana waan u isticmaalaa. Sababta marada ugu isticmaalaya waxaa waaye, marada waa maro, ma ahan alwaax, ma ahan sariirta caruurteyda. Marka marada waxay u baahan tahay ilmaha gacmahoodiyo oo wax leh nacnac ay cuneen markaaseeto, aniga waxba uma arkaan, ma fahanteen? Waa ciyaal, ayay kula qaqabsanayaan gacmo bini aadan. Waa aragtay meesha ku noqnoqdaan, wasaq ayay noqonaysaa. Marka marada dhaqowgeeda markaa isleeda waa dhaqaysaa marada, qasaalada geli, ma gelin kartid, sababtoo ee birahaas aa isku xirtay, boolashaas adduunyadaas isku xirtay ayaa ka sokeeyo. Marka aqliyaa la rabaa, marka inaa aqliga aad isticmaashid. Waxaa soo qaadanaysaa marka daawadaas oo kursiga loogu talagalay ayaa soo qaadanaysaa, waa qabaneed, waa ku buufinaysaa. Markaa ku buufiso, suufkan yaroo gadaal markuu cusub yahay wuu ka adag yahay, waa qabanay, waa ku hoole. Kabacdi baaquliyaa biyo nadiifa iyo kas yaroo shaambada alaabta lagu dhaqo iyo istiraasho nadiifa aad soo qaadane, waa soo dhex gashanay. Meeshaas way ka fuqweysaa idin dhawaa, ma fahanteen? Waxaa waaye saa u rugaayay gacanta idaash, waxaan dhahay macsalaamo, qalinka fuqaaya ma ahan. Markaas waa kaas, shaambada iyo biyihii aan isku soo dartay, haddana waa ku tirtiraysaa. Ilaan meesha daawa ku dhaqday, daawadana marada way ku dhegnaanaysaa, oksijiinkeeda hadhow cunuga wuu jiidaya. Marka kuuma fiicno, ka ilaali, insha Allah. Ilmahan isku mid ma ahan. Ilmo wax aniga ciyaalkeyga oo kale hadda laba ayaa waxay ii qabaan sangorar ay qabaan, ma fahanteen? Sanka haddii kuleel kala gaarane dhiiga ka imaado, haddii qabowga la gaaran dhiiga ka imaado. Qabowga dhiiga wuxuu uga imaanaya waxaa guriga kululeysa oo heater aa ku daarto, heaterka aa ka dambisay oo wax yar la joogaa dhexda seexo, weli guriga qandac waaye. Marka wuu jiidayaa heaterkii, ilmaha ay jiidayaan, halkaasuu ka imaanaya marka sangorarka. Sida ujeediin, hadda meesha kor joodariga ka bixiyay sariirta qaybta kor waaye. Ani keligay la duubayay, kaamiradana meesha iigu wadaadinta umaleynaya, waa idinka raaligelina, laakiin waa fahmi kartiin sida hadda aan.
Aniga hawsha aan u wado insha Allah. Marka maasha Allah, sidii hadda wiilku wadaa waa buufinayaa. Dhinaca hoose waa soo buufi arkayda, hadda kore aan haddana buufinaya. Kadibna istiraashadii aan marinaya oo biyihii aan soo mariyey, saddex gacan afar gacan aan marinay, waa ka baxay daawada. Marka way qalalay, kadibna waa gogley. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xoog Allah noo barkeeyo walaalihii iyo qaaliga. Waan idin salaamayaa. Channelkayga haddaa ku cusubtaan, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogi jirtana, waa kaaga mahad celinaya la joogistaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiina. Sii share gareeya channelka insha Allah. Faa'iido waaye, ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Faa'iidada kale idiin wadana waxaa waaye, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, gadaala idinkaga sheegi doonaa walaalahayga. Waa kana hadda mujeediin, meeshaas dhiig waaye, waa sangorarkii wuu ku halaabay joodariga. Asoo joodariga loogu talagalo oo lagu buufinayo spraygaas wuu jiraa, laakiin hadeertaan anig kanaa haystaa, waa fahanteen oo maleyna. Wuu ka goynaa asigana wasaqda joodariga, haaraha joodariga meelo kasta kaaga leeyahay ee joodariga ilmaha ay seexanaya waa ogtihiin. Waa ku buufinaysaa, markaa ku buufiso dhag, istiraashadii haddana marina oo biyaha leh, waxaas dhan way ka fuqayaan. Macsalaamaa dhehe, ma fahante? Hadda joodari koraan saaray, meeshii way qalashay, sariirtii waa goglay. Waa kanaa joodarigii, dhiiggii wuu ka dhaqmay, alxamdulilah, ilaah mahad iskaloo, wuu ka go'ay. Hadda waa gogleynaa. Marka sida ujeediin, waa soo dhameynay xaaqidii iyo jafistii iyo dhaqitaankii, kulliba waa soo dhameynay. Gogolkii lahaaya waa la goglayaa. Afarta dhinac kasoo geli joodariga jag. Miiskana waxaa lagu haleeyay daawadoobiso, miis cadow ahaay. Cimrigiisana horta wuuba qaataba, laakiin intaa ka bedelayo waxaa waaye wejigiisa iska qaranaya, ma fahanteen? Foolxumadiisa iska qarinaya. Bacdana soo qabtay, dhakab waa ku dhejinayaa bacdan sida ujeediin. Waxaa waaye quruxloow oo noqdo ujeediin, maxaa Cali, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Ayeeyadii ay dhihi jirtay waxaan quruxloo maxaa Cali oo noqday, quruxloo maxaa Siciidoo noqday, maasha Allah. Dharkii waaye oo wasaqda soo aruuriyey, halkaasaa ku shubay. Caagaasaa gurigu dhex yaalo, halkaasay ku ritaan dharkooda wasaqda eh, wixii wasaq noqdo xaggaa lagu ridaa. Waa kaasaa sariirihii saasa usoo goglay. Meeshaas wixii tirada badnaa oo saara qaarkood waa ka bixiyey, laakiin bacaan ku shubay. Waa inaa marka hore maxaa la dhahaa, codsi aad dhiibatay inaad tuureysid in kale. Dadka markay waaweynaadaan waxooda lama taabto, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay intaana qurux eh hooy macaanta, intaan ka waran, ka sheekay oo intaanaaba fiicana aa lay dhahay. Marka intaan waxaan dhahay iska tuureynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariiraha waa kuwanaa yaryarka ayakana. Daawadii waa kaasaa, meesha way ka fuqday, weli wax yaraa ku dambeeyo, laakiin kaamirada wax weyn idinkaga dhigaysa, laakiin ma ahan, khafiif ee ay tahay. Walaalaha qaaliga ah, dharkii ay ku seexa lahaayeen halkaasaa usoo saaray. Dhagdhag waa ujeediin, hadda gurigii waa isku soo dabariday weli, laakiin shaqaa ka dhiman, laakiin intaana ugu dareed, intaana xooga saarna. Miiskina waa kaasaa, asigana sidaasaa qurux looga dhigay sida ujeedeen. Halkaana marka idin sheegaya walaalahayga, haddii aa marka aa qabtid cunug dhareeraya, habeenkii markuu seexdo barkintiisa subaxii markuu soo kaco aa ku arkaysid shiir kale, oxygen kale aa ku arkaysid, waa inaa ka badashaa. Marka waxa aan rabo waxaa waaye dharka jiifka ilmaha ay ku jiifanayaan aan rabo inaan idinla wadaago. Waa inuu cunuga kuu lahaadaa markuu sidaasoo kale ku yahay laba joog oo dhara, waa inuu kuu lahaadaa. Haddii uusan dhareereynin xataa, waa inuu kuu lahaadaa laba joog oo dhar ah, sababtoo ah cunuga habeenkii markuu jiifo ama dadka waaweyn isku mid maahan. Qof walba waxaa waaye qofna way dhareertaa, qofna ma dhareerta, waa fahanteen umaleynaa. Marka dadka waaweyn way iska hagaajinaa, way iska nadaaminaa, laakiin caruurta hooya haddaa annaga nahnay, hooyada Ilaahay mas-uul ka saaray inay hagaajiso oo ay ogaato cunugeeda meesha uu seexanayo, oksijiinkeeda waa noocee, marada cunugeeda oo ku seexanayo sidooba oksijiinkeeda uu yahay. Hooyada waa ina iyada ogaataa ee iyadoo la socotaa ee dareentaa. Sankaas Ilaahay muxuu noo siiyey, waa inaa wax ku urisaa. Waa fahanteena umaleynaa walaalaha qaaliga. Marka intaas waa iga talo. Cunuga hadduu uu xag Alle iskaga dhareerayo oo habeenka qofka markuu seexdo wuu dhareeraa, laakiin ma badno, wax badan ma ahan. Marmar ani cunug yaraa haystaa, marmar way dhareertaa, marmarna ma dhareerta, waa fahanteena umaleynaa. Barkinteeda marka Markay dhareerto iyo markii aysan dhareerin isku mid ma ahan, isku oxygen ma ahan, waa dareemeysaa. Marka waxaa marka aa u suubinaysaa inaa markasta aad ka bedeshid barkinta. Hala sugin barkinta inaa weegii aad gaarsiisid oo ka bedeshid, ha gaarsiinin. Waa inaa barkinta ka bedeshaa saddexda beriba, afarta beriba waa inaa ka bedeshaa barkinta, sababtoo ah habeenkoo dhareeraya ma taqaanid cunuga. Khaasatan ilmaha suulka nuugo, ciyaalka suulka nuugaan way ka duwan yihiin ilmaha kale. Suulkay ku seexanaya, suulka ay ku seexanayaan, dhareerkii wuu ka imaanaya ilmaha. Waa fahantiin umaleynaa. Marka ku dadaala insha Allah. Calaa cunugba waa inuu ku lahaadaa laba joog dhar ah uu ku jiifanayo, sababtoo ah ilmaha waa aragteen iskuulaadka marmar waxaa la dhahaa maanta biyaama daaq waaye, inaa biyaama soo gashatiin waa dharka xala ku seexanaysa habeenka ku seexatiin waa inaad soo gashatiin waa. Haddii kabar cunugaaga oo ku gashto maradii oo ku dhareerayo oo jiifka ahayd oo halka xaba aada ka bedelin oo kuu gashto kawaran oo ku baxo cunuga oo iskuul ku aado, meeshaas maxay noqonaysaa? Waa isbedelaya oksijiinkii dhan oo iskuulka fasalkii lagu jiray oo dhan way isbedeleysaa. Haddii meel oo banaana la fadhiyey oo maqaaxida camala, haddii maxaa la dhahaa fasalka dhexdiisa lagu jiray, kulli way isbedelaya oksijiinka. Marka waxaa ku dadaalay inuu cunugii oo ku lahaado laba shay oo jiif oo dharka jiifka ah waa inuu ku lahaada. Barkintana waa inaa ka bedeshaa ilmaha. Barkinta yaa lala sugin weega in laga bedelo, barkinta ha laga bedelo. Bustaha caadi waaye, qaarka dambe garbaha lela saartaa, maxaa la dhahaa, go-a sariirta loo goglo, kuwaas wiiga waa la sugi kartaa inaa dhaqowgooda aad dhaqeydid. Laakiin ku dadaal ilmaha dharka ay ku seexanayaan iyo barkinta ay dhinaca saarayaan in aad ka bedeshiin, walaalaha qaaliga ah. Intaasaa idinka codsanaya, intaasaan idinla wadaagayo oo ra'yiga ah insha Allah. Waxaa waaye nadaafadan waa iimaanka barkeed. Marka walaalaha qaaliga ah, talada kale aan idinla wadaagayna taasay ahayd. Daawadaasna ka faa'iideysta insha Allah. Haddii kursi ku yaalo, haddii sariirtaada ee maro tahay, waxaa waaye way ku anfacaysaa. Joodariga iyadoo loogu talagalo way jirtaa oo lagu buufiyo, laakiin anigu marka xaadirkaas ma aysan ii oolin. Midda markaas aan isticmaalayay ayaan isticmaalay oon ku buufiyey. Iyadoo mataraaska loogu talagalo way jirtaa spraygaas oo lagu dhaqaayo insha Allah. Haddaa u baahan tahay, dukaamadii taalaa, meesha waxa alaabta lagu dhaqdhaqo ay yaalaan iyo qasaalada iyo halkaasay saaran tahay, siiba albarteenko kale waa laga helaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga fikirkaasaan idinla qaybsanaya waa talo aada u muhiimsan aan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allah. Ku dadaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waan idiin mahad celinaya. Waxaa waaye hooyooyin haddaan ahnay, annagaa noogala baahan yahay inaan nadaafad badan, taxadir badan, wax badan inaan suubino. Ilaahay hanala garab galo, shaqama noo yara, ma fahantiin? Marka intaa videogan videogiisa iskaga soo noqonayn, hadduu Alla subxaana watacaala raali ka dhigo, waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, iisii share gareeya channelka. Waana idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.